Waxaan dareemayaa xorriyaddeenii taasaa dishay. Kow, waxaa dilay musuq maasuq. Soomaaliya waa meheradeedii. Kaasna waxaa waaye midka labaad ee ina dilay ee ina liqay way. Ummaddan wixii loogu shaqayn lahaa, wixii faqriga ka saari lahaa, inuu qof jeebka ku shubto, iska qaato, deedna magacyo loo bixiyo, inala bilaabata arrintaasi, dowladnimadeena inala bilaabato. Dhacdhac shaxaad isagaa iska leh, nin raga weeye, wuu ka samaystay, ka faa'iideyso intaad joogtid. Inayna ceeb noqon inaad wiig joogto laan bangiga, inaad wiig oo degma ah inaad joogto oo aad deedna guri dhisato. Qof baa igu yidhi wiig baan joogay, guri baana ka dhistay. Hal wiig ayuu guri ka dhistay. Marka oo markaad adigu guri ka dhisatay halkii wiig intaasoo dhan qaadatay, waxaad soo xaalufisay 10,000 oo Soomaaliya oo intaas ku filayd baad adigu waxoodii qaadatay. 10kii kunba waa faqri. Kaagana Ilaahay ma barakaynayo oo ayagiibaa duminaya, wayna dumiyeenba, way fiiqdeen. Saad ugu xoolahoodii markaad ku agdhisatay, iyagana way fiiqeen markii dambe. In xoolahoodaad ku agdhisatay ayakoo baahan. Marka qabyaalad, musuq maasuq oo mushkiladda ugu weyn ayna haysataa. Musuq maasuqu ma aha kan dowladda keliya maaha, guriguu ka soo bilaabanaya, guriguu musuq maasuq ka soo bilowdaa oo la musuq maasuqaya, shirkadaha wax musuq maasuqaya, waktiga shaqadaan musuq maasuqaynaa. Marka musuqa aad buu mushkilo wuxuu inoo noqday dhaqan ka mida dhaqankeenna. Waxaa waaye waa musuq maasuqa ayaa qeyb weyn ka ah. Sidaa darteed waxyaabaha ina dumiyey ayay ka mid tahay. Ayaan u baahan nahay inaan ka toobad keenno, aan u baahan nahay inaan ka soo noqono. Waxaan isku dayeynaa inaan fahamno wixii halkaa ina dhigay, wixii qayrkan inaga reebay, waa inaan marka iska ilaalino. Midka saddexaad waa siyaasad qalloocatay oo kharribantay. Siyaasaddu hadday qalloocato waxay dhashaa wax qalloocan, dowlad qalloocan, ciidan qalloocan, hay'ado wada qalloocan, ciidan dadkiisa laynaya, dadkiisa dhacaya. Inta nin aruursado ciidankii inuu u adeegsado siyaasiyiin, uu xirxiro oo uu laayo, marka dambe inay gaarto siyaasigu inuu shacabkiisa baadiyaha degan baabi'iyo, inuu sun ugu daro ceelasha biyaha xataa uu gaadhsiiyo, inuu gaadhsiiyo inuu diyaarada ku bamgareeyo garaaco, ilaa heerkaasay gaadhaysaa marka dambe siyaasaddu markay qalloocato. Marka siyaasad qalloocan oo aan toosnayn, oo aan silminimada iyo nabadgelyada aaminsanayn, oo qofka kursi ama kursiga aan helo ama wixii ka soo sokeeya wuu baaba-ayaa ku salaysan, ayaa iyadana qeyb weyn ka ah. Welina way ina haysataa haddaan Soomaali nahay, weli bay socotaa in nin kursi raba oo waktigiisii dhammaaday uu shacabkiisa laynayo. Weligeeday soo jirtay inuu qofku ka xishoonin Soomaaliga ahi oo madaxda ahi inuu ciidan uu samaystay inuu shacab ku laayo, ku duqeeyo, ku baabi'iyo. Weli bay socotaa, weli bay soconaysaa. Kama xishoonayo qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ahay, still ma ka xishoonayo. Marka waxaan u baahan nahay siyaasadda qalloocatayna waa musiibo kale oo inagu dhacday inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno. Oo war meeshaan intaad joogtid Ilaahay baa intaas kugu talagalay, marka dambena haddee meesha Ilaahay kugu talagalay waad tegaysaa, laakiin dadka halaynin, ummadda ha baabi'in. Waxaan u baahan nahay marka inaynaan siyaasadda qalloocatay inaan ka baxna iyadana.
Waxaa ina dilay oo kale cilaaqad xumo oo dunida sideen ula dhaqmaynaa, siyaasadeenna dibaddu waa sidee? Wax waliba macadowbaa, yaa saaxiib inala ah? Waxaan u baahannahay siyaasad saaxiib dibadeed oo saaxiib leh oo saaxiib abuurta oo dunida saaxiib inooga dhigta. Uma baahnin siyaasad dibadeed oo wax walba sida shabaabku uu yahay waa shaydaan dhahda. Uma baahnin. Soomaali waxaan u baahannahay heshiisa, dunidana heshiis laa. Haddii aanan siyaasaddaada arrimaha dibaddu aysan deganayn oo ayna caddayn oo iyadoo laga duulayo danta iyo interestiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda aan siyaasadda arrimaha dibadda saaxiibo loogu samaynin, hadda cadowyaha kugu abuurmaya. Cadowyahaasina mid waliba bool buu kaa bixinaya, maalinba bool baa lagaa bixinayaa. Marka ugu dambaysana keligaabaa fadhiisanaya oo barahsanaya, cid ku helaysana ma helaysid. Waxaan rabnaa taasna inaan dhaqankaas bedello, seeflaboodnimada inaan iska dayno oo aan abuurano siyaasad arrimo dibadeed oo degan oo saaxiibo leh oo dunida heshiis laha. Anigu waxaan filayaa inahaas oo la isku dardaray ayaa daridaa inaan dhigay, dowladdeennii burburiyey, meeshaasina soo gaarsiiyey. Nin waxaan arkayay 30 sano kadib miyaa maalin dhaweyd geel celinayo oo maxaan ku dhahaa, soo geel iska celinayo, waagaasaan geel soo dhacayo dib isooga celinayo Soomaaliya. Wuu mahadsan yahay, wuu toobad keenay, tooba aad ba u fiican tahay. Marka inuu qofku hadduu guri dhacay iska celiyo, hadduu dhul dhacay iska celiyo, intaadan dhiman berri haddaad dhimato caawa ayadoo waxaas kuu taallo, yowmalqiyaamaha shaxda iyo celi ma taallo. Shaxda iyo celi baa la dhahaa qofku hadduu kaa yar badiyo, soo maaha? Warniyo iigu celi meesha. Qiyaamada haddii mar la tago oo la dhinto, ii celi ma taallo. Laakiin intuu nool yahay qofka waxaa la rabaa inuu iska celiyo xoolaha uusan asaga lahayn ee xaaraanta ee u dhacay, inuu dib isooga celiyo. Waa ugu naseexaynaynaa dadka Soomaaliyeed, ama public ha u shaqeeyaan ama private ha u shaqeeyaan, nooc ay doonay ha noqdaane, walaalayaal, xaaraanta iska daaya. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, nabiga calayh isalatu wasalaam. Jiir kasta iyo hilib kastaoo ku soo baxay uu ku cayilay qofku xaaraan, naar baa ku habboon in lagaga gooyo. Marka intaan naarta laga goynin, waxaa la rabaa qofku inuu iska daayo xaaraanta, iska celiyo oo Ilaahay uu ka cabsado. In yar baa la noolaanaya, kadibna waa la dhimanaya. Marka qabiilka aan ka toobadkeenno, taana aan ka toobadkeenno oo musuq maasuq ah. Madaxda Soomaaliyeedna waa inay ka toobad keenaan oon ka joogno kulliganno. Dadkeennu marka waxay noqon doonaan dad sharaf leh. Waa inaan siyaasad saan sheegayay iimaan qabta oo dadkaan mateli karta oo degan inaan u samaynaa la rabaa. Kadib markaas dadkeennu sharaf iyo xorriyad iyo karaamo iyo qiimo ayay ku noolaanayaan. Siyaasad waxaan rabnaa xuquuqul insaanka dhowrta, gabdhaha dhowrta, carruurta dhowrta, dadkeenna faqriga ka ilaalisa, sharaf u yeesha. Haddaad dadka aad leynayso, faqri ku dilayso, haddana aad leedahay qab yeesha, suurtagal maaha. See buu qab u yeelanayaa qof tuugsanayo sakaraada? See buu qab u yeelanayaa qof cabsanaya? Waa asaguba cabsanaya, maa qab yeelanaya? Ma yeelanayo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaan marka toobad keenno, qarankeennu toobad keenno iyo shacabkeennuba, kadibna meeshay inaga jirto waynu naqaanaaye, meeshaas aan dowladnimadii iyo noloshii aan ka raadino, meeshaasaan u baahnay. Guul baan ku soconnaa. Waxaa muuqata caawa Yaaqshid inaan saacaddan joogno oo Yaaqshid saacaddan ku dabaaldegayno oon isugu mahad celinayno. Waxaa muuqanaysa hididiilo aada weyn. Waxaa muuqanaysa in khawaarijta ay ka baxday quluubteenna. Because intaadan guriga ka bixin ka hor, intaadan gurigaaga ka bixinin, horta waxaa la rabaa qalbigaaga, maankaaga iyo qalbigaaga inaad ka bixiso khawaarijta. Sokeeye ma leh, seedi ma leh, xigaalo ma leh, xishood ma leh, ixtiraam ma leh. Mar hadday qofka caqiidadu ka qalloocato sidiisaba.
Haddii ay caqiidadu mar ka qalloocato, qofku sidiisaba waxa waaye waraabaha ka roon oo ka caqli roon, waa bamba qarxaysoo meel fadhida. Saa darteed wiilkaaga ma aha, gabadhaada ma aha, in adeerkaa ma aha, in abtigaa ma aha, waxba kuma aha, deriskaagi ma aha, waxba kuma aha, waa cadow, soo qabo, iska celi. Qoladaas marka waxaan odhan lahaa, intaasaan ka odhan lahaa. Soomaaliya dawadeedu waa midnimo, waa walaalnimo, waa iskaashi. Guul ummadeed waxay ka bilaabataa midnimo. Cid meel kale ka bilaabi karta ma jirto. Haddaad rabto inaad dhaqaalo dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad amni dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad arrimo bulsho hagaajiso, midnimaad u baahan tahay. Wax kasta oo wanaagsan waxay ka bilaabataa midnimo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa midnimo ayaan ugu yeeraynaa. Waxaan rabnaa inaan midnimo iskaga celinno wejiga labaad ee dagaalka, insha Allah, bilaabanaya, jihaadka looga soo horjeedo khawaarijta. Sidaan kii hore ugu midownay inaan kanna ugu midownaan rabnaa. Marka waxaan dadka ugu yeeraynaa midnimo. Meelaha khilaafaadku ka jiraan waxaan rabnaa in lasoo gebagabeeyo khilaafaadkaas. No more inay sii socdaan, wax la ogolaan kara ma aha. Xilligeedna ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi kiciyey, oo nin danlihi kiciyey, oo shisheeya kiciyey, midna uma baahnin. Waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa walaalnimo ayaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa in meelaha ay ka jiraan, waan ognahay tenshinada yararka ah, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo jooga inaan dhahno: walaalayaal, cadowgu mar kasta oo khilaaf ina dhex maro wuu ku farxaya, fursad bay u tahay. Marka cadowga aan fursad la siin, dadka ha laysu keeno, ha laysku wado, walaaltinimada ha la adkeeyo, derisnimada ha la adkeeyo, dadka Soomaaliyeed midnimadooda ha la ilaaliyo. Waxa aan hadda caawa aan u dabaaldegayno amaan waad mahadsantihiin aan u leenahay guddigeenni inoo soo qabanqaabiyey howlahaas waaweyn, waxay ahayd oon u dabaaldegayna midnimo. Midnimadaas inaan xoojinno, nabad ku xoojinaan u baahannahay. Waxaan rabnaa in dhinac kasta marka loo fiiriyo, kasoo bilow koonfur, waxaan rabnaa in eriyooyinka wax ka jir jiraan waa naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahala oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin, soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan, oo walaalo wayba yihiine walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garooba, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale, waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, degenaansho iyo isfaham, iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahad celinaya shacabka reer Hiiraan, meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta oo guul weyn looga gaaray. Waxaan rabnaa, hoggaan bay ahayd shacabka Soomaaliyeed fiirsanayaan, hoggaankii inay sii ahaataan rabnaa. Sharaftii ay soo jiideen oo mujaahidiintii markaa hogaaminaysay ay soo jiideen, waxaan rabnaa sharaftii ayada ahayd ee lagu bartay inaysan ka leexan oy sharaftii ku hogaamiyaan shacabkooda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ayaan ugu baaqaynaa. Haddaan sii wado Puntland, waxaan ugu dambaystii ugu baaqayaa isimada Reer Puntland oo hadda ayagu aada mooddo inay majaraha ay u hayaan ama rajada ugu weyn oo ay tahay inay wixii khilaaf siyaasadeeda ay hagaajiyaan ah, isla markaana aan runtii qeyb ka mid ah ama odayaasha inta badan aan la hadlay, waxaan rajaynayaa in ay isu yimaadaan, fadhiistaan, arrintaas soo gebagabeeyaan, khilaafkaas ay si nabada kusoo afjaraan ayaan u baahannahay. Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo dowladdaas runtii dhisantay ee Soomaaliyeed, statekaas micnaha leh ee runtii loo aayay, ee wax badan la geliyey, ee institutionskiisu sida xoogga u dhismeen. Waxaan rabnaa in wixii halisa ay kusoo wajahaan meesha laga saaro, waxayna ku dhacaysaa nabad in la sameeyo, la isfahmo. Maantana waxay gacanta ugu jirtaa arrintaasi isimada ayay gacanta ugu jirtaa, isimada roolkooda inay qaataan oo ay arrintaas meel ka istaagaan, barul ammaanna ay gaadhsiiyaan Puntland ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Arrinta ku saabsan Laascaanoon kusoo gebagabaynayo arrintaas, waxaan rajaynayaa, horeyna waan u sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaas istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hubiyayaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waan u sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhameeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hubiyayaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah ay tahay inay soo afjaranto, waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto, waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhumlaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro, walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto. Yaynaan dadka iska baabi'in, dadkaynaan iska baabi'in. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed intaas ayaan leeyahay. Kulligeed waxay ku soo aruureysaa midnimo, walaalnimo, ahalnimo, wada shaqayn, isu imaansho iyo cadowga aan leenahay oo keli ah ee khawaarijta la yidhaahdo oo aan hal meel uga soo wada jeedsano.